الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta insha Allah barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa toddobaadlaha ee toddobaadkii mar aynu duubno oo wacyigelinta guud ah. Waxaynu kusoo qaadanaynaa ciwaan aynu uga dhiganaa qof kastoo bini-aadana dunida ku nool saddex saaxiib leeyahay. Qof kasta wuxuu leeyahay saddex saaxiib ayuu leeyahay. Qof kastoo bini-aadana amba dunida ku noolo oo weliba islaama, saddex saaxiib buu qofku leeyahay. Saddexdaas saaxiib mid aad buu jecel yahay, midna aad buu u necab yahay, midna jacaylka iyo nacaybka ayuu u dhexeeya. Dabeetana maalin maalmaha ka mid ah qofkii bini-aadanka waxaa ku timid duruufo keenay inuu safar baxo. Dabeetana wuxuu u tegay saaxiibkiisii aadka u jeclaa. Wuxuu ku maanta niyo duruuf baa keentay inaan safar deg dega baxo, marka waxaan u baahanahay inaad i raacdo. Dabeetana saaxiibkiisii aad ku jeclaa wuxuu niyo anigu dee dan baa inaga dhexaysay, dantii inaga dhexaysana way dhammaatay, ee anigu kuma raaci karayee, bal cid kale raasay buu kuri. Saaxiibkiisa aadka u jeclaa ayaa caynkaa ugu jawaabay. Wuxuu u tegay saaxiibkiisii jacaylka iyo nacaybka u dhexeeyey. Wuxuu ku yiri maanta niyo duruuf baa maanta keentay inaan baxo oo aan safar u baxo, marka waxaan doonaya inaad i raacdo. Saaxiibka wuxuu ku yiri anuniyo waqti kale kuma hayee, laakiin airportka ayaan wixii alaaba intaan kula qaado oo maaragtay intaasaan awooda, intaasaan kula qaadaya. Marka airport unbaan alaabtaa aan kula gaarsiinaya, halkaasaanan kaaga soo noqonaya. Wuxuu u tegay saaxiibkiisii aadka uu u necbaa. Wuxuu ku niyow duruuf baa i keentay oo waxaan doonaya inaad raacday, ma raaci kartaa? Ina mari, meel walba waan kula marayaa, ayuu ku saaxiibkiisii aadka u necbaa. Marka saddexdaa tusaale waxaa loola jeedaa qofku maruu geeriyoodo ee ay geeridu ay kusoo xaadirto, maxaa heedee wuxuu u tegayaa lacagtii iyo maaragtay dhaqaalihii uu ururinayay. Dabeetana wuxuu ku oranayaa niyo safar baan baxay ee ina mari dee, haa, markaa iraac dee lacagta. Waxaa oranaysaa niyo dee dan baa inaga dhexaysa, wuxuunbaa aad ku fun jirtay ee yacni saaxiibka aadka u jecel ee ma maxaa heedee haddii aad ahayd anigu chance kuma hayee, waad maasan tahay, thank you. Qofku saaxiibkiisa, saaxiibka nacaybka iyo jacaylka u dhexeeyaana waa tolka weeyaan. Qofku markuu geeriyoodo ee geeridu ay kusoo xaadirto, waxaa dhacda tolki maxay hayday waxay iskugu jiraan qaar uu necab yahay iyo qaar uu jecel yahay. Iyakuna maxay hayday dee xabaashay ay kaga soo hadhayaanoo waa xabaasha la sheegayna, waa airportka la sheegayana, waa xabaashi oo marka halkaa maaragtay qofku uu ka duulayo, diyaaraddu ka raacayo, oo markaa meel aanu kasoo noqonin markaa uu tegayo, waa tolka. Qofku aadka wuxuu u necab yahayna, uu aadka u necab yahay, waa camalkiisa weeyaan. Camalkaa qofka markaa meel walba la maraya. Marka tusaalaha saddexda qumo waxaan usoo qaadanay qofku tusaale walba, tusaalaha waxaan usoo qaadanay qofku wuxuu leeyahay saddex saaxiib. Saddexdaa saaxiib mid aad buu u jecel yahay, midna aad buu necab yahay, midna jacaylka iyo nacaybka ayuu u dhaxeeya. Marka saddexdaasa waxaa loo soo qaataa qofku inuu yacni adduunyada uu yacni uu jecel yahay oo uu markaa dhaqaalaha uu jecel yahayna qofka ay meel baas ay la marayaan. Marka faa'iidada ku jirta haddii aynu raacino qofku maxay haydeen laba arrimood, qofku maxay haydeen kama xishooda inuu ka hadlo. Waxaa la waa dantiisa iyo calooshiisa. Dantiisana qofku hadduu hadafka u weyn uu dhaqaalo ku xidho, qofku waa waxyaabuhu yacni adduunya aakhiro uu ku seega weeyaan. Oo tusaale soo qaadanana, matalan waynankii niri qofku horumar ma gaadho, laakiin dadku qofka maxay ma gaadhsiiyaan maxay in horumar, laakiin hadduu horumar gaadho way u hambaleeyaan. Marka laba arrimoodoo maanta baraha bulshada ku badan baynu tusaale aan uga soo qaadanana.
Yacni qofkan isqaawinaya ee baraha bulshada soo dhigaya, ragii dumar, yacni waxaan maskaxda soo marin ku hadlaya, waxaa laga yaabaa dad badan oo xashiishad ka dharkaan ba, hablo badan oo dhalinyarta xashiishad cabaan oo dibadaha ku nool, intay kasoo dharkaan xashiishad ayaa iyadoo qaawan baa waxaan kuleeyahay wax kasta ka kalma iyo wax walba ka sheekeynaysa. Taasna yacni waa waxyaabaha keenay inuu qofku lacag uu sameeyo. Qofku inuu caan baxa waxaa ka horeysa inuu akhlaaq wanaagsan yeesho. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee ugu dambeeyana, qof yacni bandhig fanaa sameynayo, fanaana, hadhow maxay waxaad arkaysaa hadhow iyadoo lacag loo ururinayo, leeyahay fanaanka lacag ururiya, dadkuna marka horena way u guulwadeynayeen. Taasna waa caqabad uu qofku u sameynaya inuu lacag yeesho. Marka waxaa fiican inuu qofku lacag yeesho waxa ka horeysa inuu xalaal uu markaa qofku uu shaqaysto, uu markaa xalaal uu ku dadaalo, taasaa ka horeysa. Marka dee taariikhduna wax weeyaan markhaati. Marka intaas markaa maanta aynu ka oranay kelmadeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.